Munaasabad lagu soo bandhigaya buug lagu magacaabo Haneed oo lagu soo ururiyey taariikhdii iyo sooyaalkii sugaaneed ee uu lahaa Abwaan Axmed Awgeedi ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda daabacadda bugaagta Hema Books, islamarkaana ay maalgelisay soo saarista buuggan Haneed, ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda qoraalka, abwaano, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Madasha buuggan lagu soo bandhigayey waxaa ka hadlay qoraaga buuggan, Mudane Axmed Iid Aadan, ayaa sheegay in ujeeddada ku kaliftay qorista buuggan uu ku soo ururiyey sooyaalka suugaaneed ee Abwaan Axmed Awgeedi ay tahay inaanay baabi'in taariikhda suugaantu, islamarkaana uu go'aansaday inuu buuggan ka qoro abwaanka.
Waxaa la isweydiin karaa, ujeeddada buuggan loo qoray waa maxay ayaa la isweydiin karaa. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa berigu gabay tiriyey waxaa ka mid ahaa: "Maxaa gabay tilmaamaa, maahmaaho toolmoon, maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya, maxaa erey tafiir go'ay, maxaan maanse teeriya tacabba ay ka jooga." Arrintaa uu Gaariya sheegayo in ay suugaanta abwaanku ka badbaado ayaa buugga loo qoray.
Mudane Xasan Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda daabacadda bugaagta Hema Books ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in shirkadoodu ku guulaysato inay daabacda buuggan ay ku duugan tahay taariikhda suugaaneed ee laga soo ururiyey Abwaan Axmed Awgeedi oo ka mid ah suugaanyahanada Soomaalida, isaga oona tilmaamay in shirkadoodu ay u diyaar garowday inay ka qayb qaadato ururinta taariikhda Soomaalida, siduu hadalka u dhigay.
Abwaan Axmed Awgeedi kulley waa abwaan macruuf ah oo la wada garanayo. Kuma koobi karo runtii ammaantiisa, kumana koobi karo runtii taariikhdiisa interview yar ama daqiiqado yaryar oo kooban. Sharaf weyn bay noo ahayd runtii in Hema Books ay noqoto shirkaddii ay ku guulaysatay ama uu doortay abwaanku iyo qoraa Axmed Iid in ay noqoto shirkadda u daabacda, u maalgelisa buuggan qiimaha badan leh.
Abwaan Axmed Awgeedi oo isagu madashan goobjoog ka ahaa ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay daabacadda buuggan iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadan. Waxaanuu si gaara ugu mahad celiyey qoraaga isku howlay ururinta taariikhda sugaaneedkiisa.
Ruux ku jiidh neceb sidee loola jaalaa? Jidhidhicada oogada, hiyikaca jarmaadada, qalbi ruux u jeelaa olol joojin maayo, jalleecada ma daayee, jeeqaaqa xanafta leh, kalgacaylka jeeska, jacayl xiisihiisii, dadka ruuxba ruux jamay oo la yidhi ka kala jiidh.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay bandhigan buugga laga qoray Abwaan Axmed Awgeedi ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan taariikhda abwaanka, waxaanay sheegeen in buuggani uu yahay dhaxal looga tegay dhalinyarada dalka.
Qoraya buuggan xigmad waxaa lagu soo qaatay 86 ilaa after now, marka lama soo koobi karo xigmaddiisa. Waananu hambaliya, waana ku faraxsan.
Dhacsanaa waxa uu qoro inta badanba. Marka aad baan ugu mahad celinayaa buuggan uu maanta uu qoray oo caawa aan ka soo qayb galay, fursadna aan u helay anoo Muqdisho ka yimid.
Xamse Xirsi Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.